Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraa'unna Garsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaa baqabaqorey. Dhammaantiin soo dhowaadaa idin leeyahay meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladdan, cajaladdan share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Social media noolaga adkaan maayo. Way hadlayaan, waan hadlaynaa. Ramadaan baa lagu jiraa, ayagu xumaan ha sheegaan, laakiin annagu wanaaggaan sheegaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii dembina Ilaahay ha naga cafiyo. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya, gaarsiiya page walba, gaarsiiya kumanaan kun oo share eh ku qabta. Aad iyo aad waxaan rabaa arrin inaan idinka dabageeyo, arrin inaan idinka dabageeyo ayaan doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa dalkooda inuu Ilaahay nabad uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed way guulaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta amiir u ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa amiir u ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowaada, maasha Allah. Nabad iyo Nolol anigu waa taageersanahay, adiguna waa taageersan tahay, waana ka shacbiyad badannahay kuwa xumaatada iyo qabiilka aaminsan. Xildhibaanka qabiilka aaminsan iyo siyaasiga qabiilka aaminsan ee haddana raadinaya inuu kursigan qabto, ee qabyaaladda raba inuu kursiga ku qaato, annagaa ka badan oo Soomaaliya oo wanaagga jecel, maasha Allah. Caawa waxaan rabaa afar qodob inaan dul istaago. Reer Nabad iyo Nolol, horta waa inaad faraxdaan, aad iyo aad waa inaad u faraxdaan. Horay yaan u sheeganoo Duqbilowe, kol kastana guushu waa dhinaceenaan idinku iri. Maleeshiyaad iyo siyaasi xiirtaysan oo shisheeye u shaqeeyo oo qarandumise waan ka guulaysanaynaa baa idinku iri. Afar qodob baan caawa idiin sheegayaa oo xasaasi ah. Afarta qodob, labo siyaasadda qusaysa, waana talo oo ra'iisul wasaarahay ku socotaa. Waa arrin reer Nabad iyo Nolol loo baahan yahay inaan ku foojignaano, oo rabo reer Nabad iyo Nolol inaan dareensiiyo labadaa qodob. Midda kale, qodobka saddexaad, labadaa qodob waa arrintaasi ka hadlaysaa oo baraarujinta iyo heshiiskii maanta dhacay oo laba qodob ka soo qaatay, oo rabo inaan reer Nabad iyo Nolol iyo ra'iisul wasaaraha kula hadlo oo xasaasi, very very sensitive ah. Qodobka saddexaad, horta guusha waa gaarno. Maleeshiyaadkii 24, 48 sacdood yaa looga saarayaa Muqdisho. Saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayo waad la daadgureynayaa. Meel loo wada garan maayo, laakiin waa la daadgureynayaa. Ayadana xog baan idinka hayaa. Qodobkayga afaraad waa iskor saaraya. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ee Kenyaanka u shaqaynayey ee Deni baagbaagga ugu jiray ayaa dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay. Ayadana xog baan idinka hayaayee dhegaysta. Afartaas qodob yaan kor istaagayaa, siday tahay baan u shaandheynayaa. Reer Nabad iyo Nolol waxaa idinka doonayaa inaad cajaladdan share garaysaan, gaarsiiya page walba, social media. Noolaga adkaan maayo. Anigu waan diiday. Waxaan idhi ammaanta madaxweynahayga iyo ammaanta dalkayga iyo ammaanta ra'iisul wasaarahayga waxaa weeye guul baan u arkaa. Meesha kuwa mooryaanta ah ee social media ku jiro ee Kenya madaxweynaheeda ammaanayaan, ee waddamo kale madaxweynayaashooda ammaanayaan, anigu Soomaali baan ahay. Dowladnimadayda inaan taageero Soomaali baan u ahay. Inaan taageero madaxweynahayga Soomaali baan u ahay. Inaan ra'iisul wasaarahayga taageera Soomaali baan u ahay. Soo dhowaado, share gareeya cajaladdan, insha Allah hadduu Ilaah. Qodobka koowaad baan ku hormarayaa. Heshiiskii maanta dhacay ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la saxiixday maleeshiyaadka isku qabiilka ah, ciidamadii dalka soo weeraray Ee caasimadda Soomaaliya weerarka ku soo qaaday, ee hooyooyinka kiciyey, ee dad Soomaaliyeed bil Ramadaan barakacayaal ka dhigay yuu ra'iisul wasaarahanaga heshiis la galay. Waannu soo dhoweynaynaa nabadda Muqdisho iyo wanaagga Muqdisho, waannu soo dhoweynaynaa. Hak haddii gelimaano dhaweyta live-kayga u dambeeyey waxaan idinku yidhi, ra'iisul wasaare waxaa looga fadhiyaa magaalada Muqdisho ilaa 20-ka intaan la gaarin waa inuu nidaamiyaa baan idinku yidhi. Howshii baa socota, waana idiin sheego 5 cisho iyo qolooyinkan u qabtaan idinku yidhi. Dhegaysta marka, heshiiskan hadda la gaaray ee qoladan maleeshiyaadka ah iyo madaxdoodii lala gaaray inta badan waa wanaagsanaa, waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadda jecel, ee dowladnimada jecel, ee dowlad ku noolka ah. Waannu soo dhowaynaynaa, ra'iisul wasaare iyo maleeshiyaadkiiow. Laakiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, heshiiskii aad maanta saxiixday ee maleeshiyaadka aad la saxiixatay, qodobkiisa lixaad dhegayso, reer Nabad iyo Nololna aad u dhegaysto. Qodobkiisa lixaad dowladnimada Soomaaliya ma qabto, mudane ra'iisul wasaare. Sababtana waa kuu sheegayaa, u tala badso qodobkaas. Haddaad ku adkaysatid, ra'iisul wasaare, qodobkaasi u tala badso oo khubuuro kaala taliyo u raadso. Qodobkaasi dowladnimada Soomaaliyeed uma cuntamo, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Qodobka lixaad waxaad ku soo qorteen oo tidhaahdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guddi khuburo ah oo igala shaqeeyo si aan reform ugu sameeyo ayaa qodobkaa kugu qoran. Waxaad tiri qodobka lixaad, guddi khuburo ah yaan magacaabayaa oo cilmi u leh militariga si ay igala shaqeeyaan militariga Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si aan dib habeen ugu sameyn, reform ugu sameyn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobkaasi qarannimada ummadda Soomaaliyeed buu dhaawac ku yahay. Ra'iisul wasaare, arrinkaasi dib ugu noqoo feeri. Hadday qancin raggaas ahayd waa soo dhoweynaynaa, laakiin dee arrintan qodobkaa lixaad aad ku soo qaadatay wakhtigeeda lama joogo, macquulgalna ma ah, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan waxaa lagu sameeyey reform, dib u habeen baa lagu sameeyey, waa la qalabeeyey, waa la tababaray, si wanaagsan oo qurux badan oo caalami ah yaa loo habeeyey, faraha laga qaaday, waa la diiwaan geliyey, database-ka Soomaaliya qaybta wasaaradda gaashaandhigga ayaa la geliyey. Askari walba oo Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan mishaar buu hadda qaataa. Horay baa dib habeen loogu sameeyey. Ra'iisul wasaare, waxaa ku sameeyey ra'iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadda mooryaan noqday yaa ku sameeyey. Ra'iisul wasaare, qodobkaasi qarannimada Soomaaliyeed buu dhaawac ku yahay. Ra'iisul wasaare, wakhtiga aad haysatid ee lagu siiyeyna hawshan aad qodobkan ku soo qortay iyo guddi baan u magacaabayaa aad tidhi isma qaadanayso. Muddo yar oo 4 bilood iyo 3 bilood ah yaa, ra'iisul wasaare, lagaaga fadhiyaa in Axmed Madoobena yimaado, Danina yimaado, Qoorqoorna yimaado, Lafta Gareenna yimaado, Cali Guudlaawena yimaado, amiirka ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu yimaado oo la saxiixo 17-kii heshiiskii la gaaray Sebtembar. In doorasho la aado yaa lagaaga fadhiyaa, mudane ra'iisul wasaare. Qodobka lixaad Soomaali ma qabto. Qodobka lixaad waa inuu cad yahay. Markaad leedahay guddi tala bixiyaa leh oo igala taliyo oo si aan ciidamada qalabka sida diba habeen ugu sameeyo yaan magacaabayaabaad tiri, qodobka saasaa ku qoran. Ra'iisul wasaare, heshiiska aad saxiixday waa tanasul badan tahay, waadna u tanasushay si ay caasimaddu nabad u noqoto, laakiin qodobkaasi deg deg ma gala, mudane ra'iisul wasaare. Anaa hadda kuu caddeynayo, qodobkaasi waa xasaasi. Inta kale dowladnimada Soomaaliya ayay caddaynaysaa, anagaa kugu raacsan.
Nabadda in la helo ayay ra'iisul wasaare caddeynaysaa, laakiin qodobka lixaad, wakhtigan saacaddan xaadirka ah ee la joogo, saacaddan la joogo ee xaadirka ah, ma haysatid fursad aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib u habeen ugu samaysid. 4 sanay soo qaadateen in ciidanka dib u habeen lagu sameeyo, waana lagu soo sameeyey, oo ra'iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey, xukuumaddii hore ayaa samaysay, faray ka qaaday, mishaar bay qaataan, maanta waa nool yihiin, xerooyinkooday degan yihiin, nidaam iyo kala dambeyn iyo darajooyin bay leeyihiin. Mudane ra'iisul wasaare, inta kale dhan waa kugu soo dhaweynaynaa. Qodobkaasi, ra'iisul wasaare, waa qodob xasaasi ah, waa qodob dhaawac ku ah dowladnimadii Soomaaliya ee 4 sano soo shaqaynaysa. 4 sanana ma haysatid, ra'iisul wasaare. Muddo yaroo 4 bilood, 3 biloode ayaad haysataa in doorasho aad ku qabatid. Amniga caasimadda yaa lagaa rabaa inaad xalisid. Already waad xalisay, maasha Allah, laakiin qodobkaa ha ku degdegin, guddi ha soo magacaabin. Haddii ay kaaga dhegtana, talada badso, mudane ra'iisul wasaare, talada badso, talooda badso. Siyaasiyiin, rag khuburo ah, rag waxbartay, rag u soo joogay baashan la fariiso oo baasha talada u badso. Qodobka lixaad ha ku degdegin. Inta kale, ra'iisul wasaare, waanu soo dhoweynaynaa, si qurux badan baan u soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa. Halkaa markaan qodobka ra'iisul wasaaraha oga tago iyo qodobkii lixaad, heshiiskii maanta la gaaray, waxaan rabaa reer Nabad iyo Nolol inaan wax idiin caddeeyo. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la xaqirayaa, waa la xaqirayaa. Qabiil baana lagu diidan yahay, qabiil baa lagu diidan yahay. Asna wuxuu taagan yahay qabiil dooni maayo, ma raba qabiil ee Soomaali weyn ayaa iga badan buu taagan yahay. Qalbadii baa ina wada kacday oo qabyaalad baa la wada aadayaa. Mudane, anaa ku garab taagan, waan kula dhimanayaa moogiye meel aan kaaga socdo, mudane madaxweyne, ma jirto. Wiilasha iyo gabdhaha reer Nabad iyo Nololna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna meelay kaaga socdaan ma leh. Idaacadihii unbay naga qaqabsadeen moogiye aniga hadlaya wada arkaysaa, mudane madaxweyne, see shacabkayga ii jecel yihiin wanaaggan maqlaan. Dhegaysta marka, Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka wareejinayay, Soomaaliyay iyo reer Nabad iyo Nolol, inaad dhegaysataan, gaalka dir dil gartiisana sii baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu shaqada ka tegayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed muddo hal sane lacag ma aysan qaadan. Ciidan baa gadoodayey, waad ogeedeen. Mishaar la'aan bay la gadoodayeen, waad ogeedeen. Soomaaliyay, gaalka dil gartiisana sii. Maanta heshiiska dhacay ee Xasan Guurguurte, saqiirka siyaasadeed, intaa dembigu ta magacyadooda fiican u sheeg, waa Ramadaan 10-ka dibal, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo raggii kale bartaa fadhiyey, waxay ra'iisul wasaarahayga ka tuugayeen qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa gaalka dil gartiisana siibay Soomaali tiri. Madaxweynahayga waa la xaqirayaa, wax badan buu dalkan u sacrifice gareeyey, waa la xaqirayaa. Dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kuma jiro wadaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, raggii maanta ra'iisul wasaaraha la fadhiyey, waxaan kaloo dhan waa wax magaraysaaye gadaal looga doodayey, laakiin qodobkay ku dheganaayeen oy tuugayeen oy weliba magaraysaa ra'iisul wasaaraha yidhahdeen waxa kale dhan waan ka maaranaaye, kaasina adeerow dood ha gelin, muxuu yahay? Mishaarka mooryaantii dagaalka ku soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddee waa mooryaantii dagaalka ku soo qaaday ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed ka doortay qabiilka yuu Xasan baryayey, Xasan Cali Kheyre baryayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu baryayey. Maxay yidhaahdeen? Ra'iisul wasaare, wiilasha annagaa qaladnay, annagaa sidanay ahayd, baq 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 baq. Walaalow, adiyo Farmaajo mishaarka ha ka jarina. Walaalow, Adiga iyo Farmaajo mishaarka ha ka jarina oo lacagtii siiya oo gunnadii siiya oo raashinkii siiya ayay tuugayeen. Waxayna ku qoran tahay heshiiska, qodobkuu yahay baana garanayn, laakiin heshiiskii la saxeexay yay ku qoran tahay. Halkaa maxaa ka cad, Soomaaliyey? Halkaa waxaa ka cad ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed inuu Farmaajo intuu xilka hayay gunnadooda ay qaadanayeen, raashinkooda ay qaadanayeen, ay habaysnaayeen, oy dhaqaalahooda qaadanayeen. Yaa halkaa ka cad in dowladnimadii uu soo celiye Farmaajo. Waxaa caddeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa caddeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa caddeynaya ciidanka maleeshiyaadka ah een anigu u bixiyey mooryaanta ayaa caddeynaya. Waxay caddeynayaan inay mishaar qaadanayeen uusan ka go'aynin oo EVC-ga maa la yidhaahyo teleefonkooda bangiga dhexe uga soo dhacaysay. Waxay tuugayaan oy baryayeenay lahaayeen: "Mudane madaxweyne, mudane ra'iisal wasaare, gunnada ha naga goynina, ha naga aargoosanina," ayay ku jireen. Madaxweynehayga inuu tanasul badana yahay, ra'iisal wasaarahayga inuu tanasul badana yahay, qodobka lixaad man tanasul badana yahay. Waxay u tanasuleen mooryaantii, waxay u tanasuleen shisheeyihii kuwuu shaqaynayay, waxay u tanasuleen cid walboo dhib ku haysay Soomaali si hor loogu wado. Gaalka dil, gartiisa sii. Halkaa waxaa idinka cad in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu reform sax ah oo dhaqaalihiisa uu ku helo uu madaxweynahayga sameeyey. Qodobka lixaad maba soo geli karo ninka la yidhaha Rooblo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Madaxweynahayga anaa mikrafoon u ah, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa mikrafoon u ah. Xaqiisaa la qarin, inay qariyaan bay doonayaan, qarin maayaan, ma qarin karaan. Intay naftiga socoto oo noolahay waana shaqaysta anigu, nin xooggiisa ku xamaasho oo taraag wato ordayaana shilin lacagna kama qaato. Laakiin inuu muwaadin Soomaaliyeed u yahay oo la xaqirayo oo isugu tagayaan, waxaa weeye markaan arkay baan madaxweynehayga garab meel oga socdo. Wallaahi been ma orda meelahay fadhi kudirarkay fadhiyaa fadhiya. Farmaajo waa Mareexaan, aniguna Ogaadeen baan ahay. Waxay yidhahdaan Mareexaan iyo Ogaadeen basdisa. Beenaalayaal wey, waa rag noloshii ka dhacayoo siyaasaddii ma garanaysaa qaab aqliyan ay ku soo galaan garan la oo qabiil ku soo galay wey. Dhegaysta marka qodobka saddexaad baan idiin sheegayaa. Ninkii ahaa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, adeerkay, suu Kenya ugu xiraa. Horta dhegaysta, xer baan idiin sheegay intaana Kenya. Ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Dari, horta berri ama beri dambuu duulayaa, ma huba, laakiin berri ama beri dambe yuu duulayaa. Intuu diyaarad qaatuu Imaaraadka tegayaa. Maalin dhexdaasne dhowr bil ka horna waa tuu tagay, dhaqaaluhu soo qaatay, dhaqaalihuu soo qaaday hoobiyaal buu ku soo gaday. Waa tuu Xamar yimid. Intay bishii ay joogeen muuryaantan iyo qabiiladan unbay kicinayeen. Lacagtii uu soo qaadan 200,000 kule ugu dambaysan waa tane Maha Salaadii isku dilayeen Jacfar ee uu dhex dhigay. Axmed Madoobe yaa intuu dagaalka dhicin buu Siciid Deni wuxuu ku yidhi: "Ilaah wixii dembi ha naga dhaafe, ilaadeeroo meeshan inaga daabal, waan wax kaloon u helne." Meesha Kismaayo ahayd yaa ninkii Maxamuud Sayid ahaa iyo raggii ila shaqaysanaya meesha la joogay yaa sagxaddaan nahay, korontadiiba qaar laga gogoosanayaa, magaaladiina waxaa weeye cubtay ku jirtaa. Ilaadeeroo de waxa bahasha inoo kala qaybi. Kenya Axmedow waxbaa ka soo qaadi waay. Marka ayada lacagtu Imaaraadka keenay buu Dari weydiiyey. Dari marka waxoogoo lacagtii uu siiyey Xasan iyo Muqdisho inuu dagaal kaga dhaco ugu talagalay yaa ka badneed. Axmedow waxbuu dareemay somehow Kenya iyo waxyaabahaas. Marka Axmed Madoobe iyo Deni sibay u kala gaabsadeen. Aan idinka dabageeya anigu, wixii dembina Ilaahay ha naga dhaafo. Laakiin Axmed Madoobe caawa aniga waxaan idiin ogahay oon idiin xaqiijinayaa, abtigay adeerkay wuu daawanayaa iyo reer Jubbaland oo dhan cajaladda way daawanayaane, in Axmed Madoobe maanta Villa Soomaaliya uu magaranaysaaaye aad iyo aad, aad iyo aad u Villa Soomaaliya tuumbada meeluu kala soo galay garan maaye, aad iyo aad in villadu maanta fiilo ugu dheganta Axmed Madoobe. Kenyana waa kala tageen. Axmed Madoobe wuxuu isu soo dhiibay si cad oo bareer ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtaasaa idinka dabageenaya anigu. Waa labada maalin 3da maalin ee soo socotana arrintaasi dhawaaqeeda waad maqli doontaan. Axmed Maxamed Islaam adanoo ku soo dhaweynaya, laakiin waa inay doorasho xaq ah oo xalaal ah ay ka dhacdaa Kismaayo oo loo idil yahay, reer Jubbaland oo dhan u idil yihiin. Inaan anigu Qooqaani tagi karo inaad ka joojisid dhirtan aad jafaysid aad iyo aad. Qodobka afraad waxaan uga jawaabayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa waa waraysi laga qaaday. Cabdiraxmaanow, waraysigaaga horta waxaa weeye kaarkaagii baa gubtay, siduu wariyaha Soomaaliyeed uu sheegaya Aweys page-kayga maanta soo dhigay. Ninkaasoo kalea laga rabaa wariyaasha Soomaaliyeed inay ku daydaan karaamada iyo sharafta ninkaa, inay kaga daydaan oo dhexdhexaad ay noqdaan, mucaarad iyo muxaafadba qofkay warays ka qaadayaan inay weydiiyaan su'aalaha dadka ka guuxayo. Maaha nin jeclays. Dhegayso Cabdiraxmaan Odowaayo, shalay wasiirka arrimaha gudaha ahayd, shalay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, dowladdii Xasan ee Damul Jadiid ayaad ka tirsaneed. Markaad wasiirka ahayd ee Jubbaland imaanaysay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee Jubbaland imaanaysay, waxaad sheeganaysa inaad tahay wasiir Soomaaliyeed. Waxaad ka hadlaysay Voice of America oo waxaad leed Axmed Madoobe baa wasiir Soomaaliyeed celiyey. Axmed Madoobe xaq buu u lahaa waagu ku celiyay, because hadallada hadda kaa soo yeerayo unbu waagaana kaa urinayo umbaan dareemaya anigu. Dhegaysa marka Cabdiraxmaanow, adduunyada waa harkii harkaa labadiisa garin wey. Farmaajo doorashuu ku yimid, Farmaajo doorashuu ku yimid. Haddii doorashaa la qabto uu ku soo baxana madaxweynu noqon, hadduu ku soo bixi waayana qof kaleoo Soomaaliyeed baa madaxweyne noqon. Cabdiraxmaan Odowaayow, nin dhalinyar baa tahay, macalin jaamacadeedna waa tahay. Anigu raggaa kaleeto waa sibaan magaranaysaa baashi ugu qalluuciyaa, laakiin adigu waana markaad Galmudug u socotayna sibaan kuu taageeray. Haddana baasha waxaa weeye waa la soo caanbaxaabaad maqashay oo baasha ma garanaysaa popular baa Facebooka iyo YouTube laga noqdaa siyaasadda yaad maqashay. Baashiyo qaawan oo mara la saarin aysan jirin yaad ummaddii TV nationale la soo hor fariisatay. Su-aasha aan ku weydiinaya marka waxaa weeye, berri ila nin siyaasadda rajo kale baa tahay, berri markay tay dowladdan isbeddesho ama awood qaybsi nooc kale ay ku timaaddo ee xil laguu magacaabo wasiir, ila waa national, maamul goboleed maaha, degmana maaha, reerna maaha, ee national xil wasiire ama siyaasad kale ay ku timaaddo, kaarka Soomaalinimada sideed ku qaadan doontaa? Dhihi doontaa dadka Soomaaliyeed waan u cadaalad fali doonaa, booska aan hayo iyo positionka aan ku fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ee qabiil walba leh yaan ugu cadaalad falayaa? Sideed u odhan doontaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odawaa markaad maanta tiri qabiil baanahay, reer hebel baanahay, waan ku faanayaa, saan weeyaan eed leedahay, maantay ugu fiican tahay aad leedahay, berri ila waxan waa meerto, shalay wasiir baad ii ahayd, berri hadday kugu soo noqoto qaabkee Duqbilow iyo muwaadiniin badanoo ku daawatay maanta ee ku aragtay maanta, sideebaad berri tooga dhaadhicin kartaa waxaan ahay mas-uulkaagii Soomaaliyeed baan ahay? Sideed oga dhaadhicin? Midda kale ku weydiinaya waxa weeye, Odawaayow, Farmaajo waa Daarood baa tiri, soma? Daarood ahaanna waad u bursanaysaa, sooma? Inkastoo isaga uu diidayo dimuqraadiyadu ku baro, Axmed Madoobena uu Daarood yahay, Denina uu Daarood yahay oo ka soo horjeedaan, laakiin adigu waxaa tiri Hawiyaan nahay, Farmaajona waa Daarood, Daaroodnimaan ku saareynaa baa tiri. Berri Cabdiraxmaan Odawaayo, berri nin Hawiye ee markuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxaad ku hadashay waad ogtaa, ciidamada waxaa tiri maleeshiyaad walba ninkiisaa wad reer ahaan bay u kaceen baa tiri. Berri markuu nin Hawiye uu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaayow, hadda waa un Muqdisho, soo gobollada kala tegi maayaan? Gobollada Soomaaliya kala tegi maayaan? Kala tegiso kala tegi maayaan? Adaan ku weydiinaya. Soo markii la xanaaqaba Mareexaan ciidankiisa la bixi maayo? Markii la xanaaqaba Majeerteen ciidankiisa la bixi maayo oo u yeeri maayo? Anaana bilaabi ogaadeen ciidankiisa soo la bixi maayo? Dhulbahante soo ciidankiisa la bixi maayo? Leelkase soo ciidankiisa la bixi maayo? Yaad xukumi marka waayahay, Cabdiraxmaan Odawaayo, markaad maanta diidday Soomaalinimada, Markaad maanta ku dheeranaysid eed weliba si cad adoo xildhibaano weliba wasiir soo maray aad leedahay maya, xukunka ninka ogolaan mayno, reerahanaga ciidamadoodii way la baxeenoo Muqdishoay kala degeen, ciidamo iyo taliyaal bay samaysanaad tiri. Berri markaad wasiir noqotid soo ciidankayga u yeeran maayo oo dhihi maayo tollaayay tol beelayo istaaga isaga baxa makaabaa idi xukum. Way soo socotaa haddaadan hadda ka toobadkeenin, haddaadan hadda ka toobadkaynin, haddaadan hadda ka toobadkaynin. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Odowaayow, noloshan iyo adduunyadan waa global wey, digitalna way noqotay. Wax allaala waxa aad tidhaahdeen waa duuban yihiin. Wax allaala waxa aad tidhaahdeen iyo qaabkaad u hadasheen iyo qaabkaad ciidamada Soomaaliyeed u kala furfurteen waa duuban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, hadduu Farmaajo meesha ka baxo in wiil kale oo Hawiyaha oo Soomaaliyeed oo aan kula mabda ahayn oo adiga aanan magaranaysaayee waxa aad qastay aanan ka qayb qaadan inuu Ilaahay Soomaali u keeno. Ogow, beertan aad fasheen hadda mirihii baad ku daadiseen. Beerta waad fasheen, mirihii baad ku daadiseen, roobkii baa ku daayo. Ilaahayow muxasan noqdo madaxweyne, bal ha arko cidduu xukumi doono. Ilaahayow Cabdiraxmaan Shukuur madaxweyne noqdo, bal ha arka ciidanka uu xukumi doono iyo dowladnimada Soomaaliya ka sii jiri doonto. Cabdiraxmaan Odowaayo waan arki doonnaa. Kaa laan dheeraysannahay, qabaa'ilada Soomaali ugu laan dheeraysan buu Ilaahay naga dhigay. War Farmaajo waa nin sada Mareexaane oo weliba curadkii Daaroode, ilaa iyo geeska gees gobollada dhexe ilaa iyo borderka Kenya degan yahay. Qabiil wuxuu yidhi maya, Soomaali baan doonayaa wey. Duqbilow waa laandheera, laandheera dhalay oo 8 milyan oo Ogaadeena ka soo jeeda wey. Ilaa Jigjiga, ilaa iyo Gaaris, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo geeska gees buu daadsan yahay. Haddana waxaan idhi kaa kaandho, unajua kaa kando, kaa kando waan ku yidhi. Waxaan u baahanahay Soomaalinimo, calanka buluugaan ku dhegannahay, Soomaalinimaan baryaynaa. Qabiil aad sooma lihid Odowaayow, goo qabiil aada marka hore, qabiilka aada suma. Ilaahayow, ilaah Farmaajo soo celi. Laakiin Farmaajo haddii laga guulaysto oo idinka aad guulaysataan, bal ciidanka aad xukumi doontaan, Soomaalida aad xukumi doontaan iyo ma garanaysaa ee meesha loo socdo yaanu sagxadda isla soo taabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer nabadina la sheergaray cajaladan.